Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada SBC. Toddobaadkani wuxuu idinkaga imaan doonaa stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxayna socodsiin doonto anigoo ah Nicmo Maxamed Maxamuud. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka waxaa inoogu marti ah qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha magaalada Nairobi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka ardayda Soomaaliyeed. Aynu ku bilaabno Najiib Xasan Nuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya. Najib, kusoo dhawaad barnaamijka dhalinyarada SBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niciima, aada umahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka SBC. Aadaan kaaga mahad celinaynaa sida qurux badan oo aan ugu casuumtay barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa howlwadeenada SBC TV xaruntiisa Nairobi iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Mar kale waa ku dhownahay, waana mahadsan tahay.
Najib, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya. Horta muxuu qabtaa midoogani, yaase hadda ka ah madax?
Naciim, horta magacaa ka garan kartaa, midooda ardayda Soomaaliyeed waaye. Midoogan wuxuu qabanaa, uu qaabilsan yahay inuu u adeego ardayda Soomaaliyeed guud ahaan qeybahooda kala duwan oo wadankan Kenya wax ku barto. Sidoo kale uu ka saaciido waxyaaba badan ay u baahan yihiin. Midooda ardayda Soomaaliyeed waa fududeeyaha u dhexeeya ardayda iyo qeybaha kala duwan ee hadday noqon lahayd bulshada iyo hadday noqon lahayd safaaraddeena iyo Soomaaliyada wadanka Kenya. Markaa wadan qurbo ah wax ku baranaysid, waxaa u baahan tahay taageero badan oo dhinacyo kala duwan ah. Marka midooda ardayda in la aas-aasana baahiyo badan iyo duruufo badana keenay. Marka waa waxyaabo badan oo qabtaa, inkastoo culeysyo badan ay jiraan oo waxyaabo badan aysan noo saacideynin duruufaha jira awgood, balse inta ugu badan oo aan isleenahay waa kaa fargarayn kartaan ama waa dabooli kartaan baahiyaha qaar horta loo aasaasay. Ururkan waxaa aas-aasay arday Soomaaliyeed oo wax ka barta wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Aas-aasitaankeedana waxaa keentay duruufaha jiro aan kusoo sheegay. Qofka ardayga markuu qurbo yimaado oo wadankiisii Soomaaliya uu ka yimaado, wuxuu la kulmaa culeysyo, wuxuu u baahan yahay cid saacido, wuxuu u baahan yahay cid meelo badan ka kaalmeyso, wuxuu u baahan yahay in meelo badan lagu toosiyo qofka ardayga, wuxuu u baahan yahay meelo badan in qofka laga saxo dhibaatooyin badan ama culeysyo badan oo soo gaari lahayn in ardayga Soomaaliyeed lagala taliyo ama laga celiyo. Marka ururka baahiya noocaasaa loo aas-aasay.
Najib, haddii aan ku weydiiyo, hormee la aas-aasay madowgani ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya?
Waqtiga hadda ma xasuusto oo la aasaasay, balse ma fogo. Wuxuu jiraa horta ururkan sidiisa 2 sano ama sanad iyo bar, markay ugu badato waa sano, 2 sano. Waxaana aas-aasay arday kala duwan oo qaarna qaxootiga wax ay ku barteen, qaarna ay ka yimaadeen wadankii Soomaaliya qeybihiisii kala duwan, oo markay wadanka yimaadeenna qof kastaba ay qabatay culeyso asaga u gaara iyo baahiya asaga u gaara. Markuu arkay ardaydii, marka waxay go-aansadeen in wax la aasaaso. Soomaalideenana waxaa caado noo ah ama dhaqan noo ah in, maxaa lalahay, marka meel la yimaado qof kastaba inuu asaga wax aasaaso. Intaas la aasaasayna kama ahan xumaan iyo dhibaato kale, waxay ka tahay dadaal iyo inuu daboolo baahiyo jira awgood. Ururkan waxa ugu weyn horta aasaaso arday ka timaaday xeryaha qaxootiga iyo arday ka timaaday wadankii Soomaaliya. Qolo kastana goonigeed ay u socoto, wax ay aasaasatay oo wax ay toosisatay. Sideedana marka wax la sameynayo, qof kasta wuxuu sameynaya horta inuu magacii abuuro, inuu sameeyo constitution ama dastuur ay ku dhaqmaan. Waxaa la samaystaa looga qof kasta. Marka labadaas tiim oo jira markaas waxay sameeyeen in oo nin kastaba qeybtiisa uu samaysto. Hadduu qeybtiisa samaystana, waxay u baahan tahay qof fududeeya barnaamijkaas ay ardayda qabanayaan, maadaama arday Soomaali ay yihiin oo wadan qurbana ay joogaan oo wasaaraddii waxbarashada iyo qaybihii kale ay qusaysan aysan joogin wadanka, balse ay matalayaan safaaradeenii Soomaaliyeed ee wadanka Kenya. Markay wax sameynayaan, waxaa muhiim ah in horta meesha aad ka socotay iyo cidda aad tahay horta inay ku aqoonsan tahay oo aad ka haysatid taageero, aad ka haysatid, maxaa lalahay, kalsooni. Labada kooxba waxay ku dadaaleen in midba midka kale uu ka helo safaaradda kalsooni iyo kaalmo. Falilahi alxamdu, safaaraddeeni Soomaaliyeedna way dadaashay oo waxay u sameysay dhexdhexaadin.
Oo labadii koox waa la isku keenay oo waxaa la sameeyey in wixii nin kasta wuxuu watay la isbarbar dhigo. Markii la isbarbar dhigana qaarna ay tanaasuleen, hal dhinac lagu soo biiray. Ma sheegayo hadda dhinac hiblaayo lagu biiray ma dhahayo, laakiin labada dhinac waxay isku afgarteen in waxa loo socda ay tahay hadaf arday Soomaaliyeed ah, in qofkan ardayga Soomaaliyeed laga saacido waxyaabaha uu u baahan yahay iyo dhibaatooyinka ay soo arkeen ayaga, si arday kale oo Soomaaliyeed oo ka imaanaya, maxaa lalahay, xeryaha qaxootiga ama meelo kale oo wadanka Soomaaliya ka mid ah in uusan arkin. Falilahi alxamdu, waa lagu guuleystay, way isku raaceen, waxay sameeyeen nidaam dhammaystiran, waxay kaloo sameeyeen ajandooyin. Isku biiritaankoodii maanta wuxuu fududeeyey marka in ururka meelo fiican oo qurux badan inuu soo gaaro, waxyaabo badan oo la taaban karana ay soo qabteen. Safaaraddii Soomaaliyeed ay ku ammaanan tahay sidaas quruxda badan ay usoo, maxaa la dhahay, u kala saartay tiimkaas oo sababtayna in maanta ururkan hal uu ahaado, uusan jirin urur kale oo Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed oo wadanka ka jiran inuusan jirin, oo halkaas urur oo matali doono kii ka yimaaday Raas Carseer ilaa Raas Kamboni, kii ka yimaaday xeryaha qaxootiga, inay wada hoos imaanayaan ururkaas ardayda Soomaaliyeed. Wixii baahiya iyo caqabada oo jiran ururkaas ardayda Soomaaliyeed oo la xallin doono. Marka waana lagu guuleystay. Tiimkii hore waqtigooda dhammaaday 2017 bishii July waxaa la qabtay, July ha bishii July waxaa la qabtay election oo lagu soo doortay guddiga hadda joogo oo aniga aan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka. Tiimkii hore soo shaqeeyena tiim wax badan u bislaayay oo wax badan soo toosiyey, wax badan soo hagaajiyo ahaa. Sidoo kale tiimkan hadda ani aan ka mid ahay oo hogaankeedii aan ku jirno, waxyaabo badan inaan toosino, waxyaabo badan aan qabano ku hami weynahay. Sidoo kale waxyaabahaas inay dhacaan, doorashooyinka caynkaas ay dhacaan, waxyaabahaas ay fududaadaan, waxa sababta u ahaa waa safaaraddeeni Soomaaliyeed ee wadanka Kenya, ayadoona sababtay waxyaabo badan oo qurux badan inay meeshaas ka dhacaan, in la arko arday Soomaaliyeed oo u bisil nidaam dawli ah inay maamuli karaan. Xitaa ma ahan, maxaa la lahaay, nidaam oo heer gobol ma ahan ee heer federaal inay maamuli karaan, waxyaabo badan inay toosin karaan meesha maalintaas ay ka muujiyeen. Waxyaabahaasna waxaa ku ammaanan safaaradda. Haddaysan safaaradda u dhabar adeegin, haddaysan u dhabar adeegin dhibaatooyinkii saameeyey ardayda oo ahaa qabyaaladda iyo waxyaabaha lamidka ahaa oo wadankii iyo meelo kale aan kaga nimaanay, oo meeshii aan nimaanan aan la nimaanay cuduradaas, in safaaraddii ay u dulqaadatay, safaaraddii ay shaandhaysay oo wax badan ay talisay oo wax badan ay tootoosisay. Waxaa lagu guuleystay marka safaaraddii ay ku guuleysatay in arday Soomaaliyeed oo hal ah horta inay soo saarto. Ardayda Soomaaliyeed oo halka ah kuma imaanin, maxaa la lahaye, baryo iyo tuugtuugmo ee waxay ku timaaday talo, tusaaleyn. Ardaydana sidoodana waxay u bisil yihiin nidaam, waxay u bisil yihiin inay wax qabsadaan, waxay u bisil yihiin inay ka fogaadaan qabyaaladda waxaa la lahaye. Taasaana sababtay inay ardayda Soomaaliyeed maanta hal ay ahaadaan oo halkaas urur ay ku midoobaan, safaaraddii iyo tiimkii oo howlwadeenada ka ahaana ay warkooda maqlaan, oo waxyaabahan qurux badan oo maanta wadanka Kenya ka yeerayo oo ardayda Soomaaliyeed laga maqlaayana inay dhacaanna oo sababtay. Marka safaaraddeena aadan kaga mahad celinaynaa howlaha caynkaas ah.
Najiib, yaa caawiyo guddigani, yaasa dhaqaale ka heshaan?
Caawinta marka la dhaho, ardayda arday waaye markaa ka timaado wadanka, waxaa waaye waxaa kusoo diray waalid. Waalidkaas waxay ku siinayaan in yaroo mushaara. Intaas mushaarka waa kala qoondeysay, in kiraa ku bixinaya, in baawur raac waaye, in waxbarashadii waaye, waa la kala qaybiyey. Ardayda way isku laabtaan oo jeebkooda way galaan, laakiin meesha ugu xoogan, dhaqaalaha ugu xoogan, taageerada ugu xoogan waxay nooga timaadaa oo aan ka helnaa safaaraddeena Soomaaliyeed ee wadankan. Waana kaga mahad celinaynaa taageeradaas iyo garab istaagaas inayna garab istaagto safaaradda Soomaaliyeed. Inayna garab istaagtana waxay muujinaysaa in aan u yeelano, maxaa la lahaaye, niyad inaan wax badan bedelno, wax badan inaan hagaajino. Waxaan qiyaasaa weliba oo 80% aan rajeynaa taageerada annaga aan helno haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed ee wadanka Kenya inaysan helin ardayda kale oo Soomaaliyeed ee wadamada kale wax ku barta.
Maadaama xoogaho culeysadana ay iska jiraan, laakiin annaga waxaa noqonay dad u bisil nidaam, waxaa noqonay dad u bisil warkii loo sheego oo qurux badan inay qaataan. Waxaa nahay dad diidan wixii loo sheegay keliya inay qaataan. Waxaa nahay dad wixii loo sheego wanaagsanna qaato, wixii xun oo annaga nala xun, micnaha oo fikir ahaanteena nala xun, qofka inaan ku challenge gareyno oo aan ku mucaaradno, aan kala hadalno. Mucaaradnimadeena ma ahan wax oo burburinaya, waxay tahay wax wax dhisaayo in aan dhahno fikri qof uu leeyahay inaan lagu sheegno fikirkii annaga aan leenahay iyo fikirkii kale oo dad dhexdhexaadinaya inaan isugu nimaano. Taasaana sababtay inay safaaraddeena maantana garab istaagto, si qurux badan ay noola shaqeyso, xitaa ay noo sameysay guddigeenii, guddigii horena si fiican ay usoo shaqeysay. Annagana sidoo kale hadda wada shaqeynteeni way bilaabatay. Daraad waxaana loogu sameeyey bartamihii bishii, horaantii bishii Sebtembar inay tahan jeclaa, waxaana loogu sameeyey tababar safaaradda Soomaaliyeed. Tababarkaas oo looga hadlayay hogaanka iyo wadaniyadda iyo dowlad wanaagga waxa ay tahay, oo safaaraddii ay ku dadaashay horta inaan barano horta, maadaama aan nahay dad kusoo barbaaray waddan burburay, kusoo barbaaray xaalado kala duwan, qaarkeen nidaam dowli fiican aanan arkin, in horta la bara ardayda horta waxay tahay hogaaminta, waxay tahay wadaniyadda. Waxaa naga dhintaa Soomaalideena waxay tahay horta wadaniyadii oo meesha ka baxay. Maalinkaas alxamdulilah waa ardaydii aniga aan ku jiray iyo tiimkii kaleba wax badan aan kasoo faa'iidnay. Safaaraddaana howshaas fududeysay. Safaaraddan ma qaban lahayn howshaas haddaanan anaga noqon lahayn dad u bisil nidaam iyo kala dambeyn. Haddaanan noqon lahayn, safaaradda howshaas ma qaban lahayn.
Waad mahadsantahay, Najiib, waan kugu soo laaban doonaa. Haatana waxaan u gudbayaa mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Nairobi. Kusoo dhawow, Cabdikaafi Muuse, barnaamijka dhalinyarada SBC.
Walaasha Naciim, aada u mahadsan tahay. Waan ku dhawaa barnaamijka SBC. Dhammaan shaqaalaha iyo maamulka SBC aaday umahadsan yihiin. Barnaamijkan SBC ee dhalinyarada wax badan ayaan ku share garayn doonaa, oo dhalinyarada wadanka jirtan wax bay ku ogaan doonaan wax ka socdo dalkani Kenya. Kuwa wadanka joogana waxay ogaan doonaan horumarka iyo waxqabadka ay leedahay media. Aada umahadsantiin SBC.
Cabdikaafi, haddii aanu ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay ardada haatan wax ka barata magaalada Nairobi. Intee sana ayaa wax baranaysay?
Naciima, aada umahadsan tahay. Wadankani Kenya aniga waxaan soo gaaray 2015-kii December 22-keedii. Ilaa haatan la joogo waxaan ku jiray waxbarasho oo qeybo kala duwana, kolleejo aan ka baranayo luqadaha, kolleejo aan ka diyaarinayo training kale, iyo jaamacadda Nairobi oo ahayd ujeedka ugu weynaa u imaaday inaan ka diyaariyo digrigaygii labaad ama Master of Business Administration. Haddana waxaa maraa semesterkii saddexaad oo gabagabo u yahay. Soo marka muddo 2 sano ku dhow ayaan wax ka baranaya dalkan Kenya.
Waxaad ka faa'iidaysatay intaad joogtay wadankani Kenya?
Wadankani Kenya wax badan ayaan ka faa'iiday. Sidaad ogtahay, anagu waxaan kusoo kornay wadan iska dhibaato badan oo dhibaato ka jirtay oo burburay oo dowlad nidaam dowladnimo ka jirin. Laakiin wadanka Kenya markaa imaada waxaan arkay nidaamka dowladnimada, nabadda, kala dambeynta waxay tahay. Waxyaabahan ka faa'iiday ka mid tahay. Waxaan kaloo ka faa'iiday isdhexgalka bulshada. Waxaan bartay bulshooyin kala duwan oo wadamo kala duwan ka yimiday, oo Africa ka mid ah, wadamo Asia oo Asiada fog sida China kuwa ka yimid oo isku class aan ahayn. Arday badan oo wadamo kala duwan iyo ideolojiyo kala duwan iyo fikrado kala duwan aaminsan ayaan meeshaan iskugu imaanay, iyo diimo kala duwan haysto. Qaarkoodna ay la yaabayaan markaad tiraahdo waxaan ka imaaday wadan la yiraah Soomaaliya, ku weydiinaya intuu ku yaalaa Soomaaliya, Geeska Afrika, oo kugu qaadanaysa waqti badan inaan u sharaxo wadanka Soomaaliya. Waxay ku weydiinaya ideology laga aaminsan yahay, diintiisa waxay tahay, dhaqankiisa wuxuu yahay. Soo marka wadanka markaa imid waxyaaba badan aan ka faa'iiday. Dhinaca waxbarashada waxyaabaha aan ka faa'iiday waxay ahayd, Soomaaliya sidaa ogtihiin waxaa wax ku baranaa most of us, inteena u badan waxaan wax ku baranaa luqadan Carabiga oo dugsi saraha ilaa aan kusoo dhammeyn luqadda Carabiga. Jaamacaddana markaan imaano waa iska Carabi iyo Af Soomaali, Ingiriis la isku daray. Laakiin waddanka markaan imid waxaan ka faa'iiday inaan luqadeyda horumariyey, koorsooyin badan aan ka diyaariyey. So waxyaaba badan aan waddanka ka faa'iiday oo lasoo koobi karin.
Ma jiraan ardada hadda ka mid tahay caqaba idin haysto ama waxyaaba idin dhibaateeyo?
Naciima, aada u mahadsan tahay. Horta dal shisheeye, Soomaali waxay ku mamaa dal shisheeye markaad joogto waa dareen ku joog.
Caqabada way badan yihiin, caqabada badanaa wadankan ka jiro. Markaan usoo noqdo dhanka ardayda, caqabadaha haysto waxaa kamid a, waa badan yihiin, laakiin aan kasoo qaado saddexda ugu waaweyn. Caqabadahan haysta waxaa kamid a markaan admissionka soo raadsanayno oo dhibaato badan aan kala kulano jaamacadaha wadankan ku yaalo. Markaan admission kasoo raadsan, dhibaato badan aan kala kulmayna, aan kala kulanaa. Ardada hadda hataa kusoo biiraysa waxay kala kulmaan dhibaato badan, meelo badan oo aqoonina qofka loo diraa. Qof wadan shee ka yimid oo wadanka aqoonin oo direction haysana waxaa leeyahay meel hebel ah. Tusaale ahaan, ardayga markuu jaamacadda codsado ee uu taga jaamacadda, waxaa leeyahay shahaadiisa la fiirinaa, KNEC aadaa leeyahay. KNEC qofka markii loo sheego waa magac lasoo gaabiyo, waa Kenya National Examination Center. Markii KNEC loo diro waxay la noqonaysaa wax weyn, wuxuu ka fikiraya company ama wax kale, ma kusoo dhacayso. Qofka meesha fadhiyana muu sharaxaya, wuxuu u qaadana qofka inuu yaqaano wadanka. Wuxuu leeyahay inta ka bax, wadadaas mar, wadadaan mar, wadadaas mar, waa tegaysaa KNEC. Directionka uu sheegaa. Soomaaliya sida ogtiin direction kama jiro oo qof direction inta kusii kudhaa wadadaas ka bax, wada caana ma jirtaba, iyo wado oo dadka xaafadda isku yaqaanin iyo wado oo national ah oo qaranka uu yaqaano oo jirto ma jirto Soomaaliya. So marka caqabadaha kala kulma waxaa kamid ah admissionka, viisaha wadanka ku nimaano, pupil passka oo deganaanshaha ardayga la siiyo inuu wadankan joogo oo deganaashihii la siinayo. Waxaa kaloo aad hadda dhibaato noogu haysa marka loo soo dhaco dhanka dhaqaalaha. Wadamada kale ka yimaado, dadka ardada kale ka timaado wadamada Africa lagama qaado lacag la yidhaha taxation. Anaga waxaa nagala qaadaa lacag la yidhaha taxation oo 25% ah. Marka lacagta guud ee jaamacadda dhiibto, lacagtaas guud waxaa ku dhifanaysaa 25% oo canshuur. Markii aan dib u baarnay oo u tagnay oo jaamacadihii aan la kaashano dhahnay, "Nimay, lacagtan dheeriga ee nagala qaado Soomaalideena maxay tahay?" Waxay noo sheegeen inaana ka tirsan East Africa, East African Community kuwaan la dhaho iskugu midoobo wadamadan Burundi, Rwanda, South Sudan, Uganda, Tanzania iyo Kenya ay ku midaysan yihiin ma ku jirno. Sidaa darteed waxaan bixinaa lacag dheeriya oo 25%. Dhibaatooyinka haysta ka mid tahay oo aada uga cawanayno. Dhibaatooyin kale oo kala kulan marka loo dhaco galaasmanka, qofka admissionka helo galaaska tago, dhibaatooyinka uu kala kulmo waxay tahay, anaga Soomaaliya waxaan wax kusoo baranay in macalinka projector oo shido, slide oo slide soo keena oo 10 xaba ka kooban, 10-kaas slide oo sharaxa macalinka. Imtixaankan waxay ka imaan doonaa 10-kaas slide iyo buug yar oo lagu siiyey. Laakiin wadanka markaad timaado, macalinka markuu kow kuu bilaabo introduction, wuxuu ku tusinayaa 20 buug oo reference ka dhiganayo. Wuxuu ku leeyahay buug hebel oo nin hebel qoro, editionkaas referencega cashir ka dhigan oo kamid yahay. Markii 20-kaas buug lagu sheego, confuse oo qaadaysaa. Labka markaad tagto kee akhrinaysaa? Library markaad tagto waxaa kugu adkaanaysa kaa doorleed akhrinayso. So haddana waxaa haddana dhibka aad nagu haystaa, annaga luqadda fluently kuma nihin oo kuma fiicnin. Macalinkana ee wadankan Kenyani waa luqadda labaaday u tahay Englishka. So marka macalinka wuxuu ku dhaqmaa sida qof luqadda yaqaano kale. Meeshuu inta istaago presentation iska qabso, iska jeediyo, oo presentationka markuu dhameeyo iridaas ka baxaa. Dabeecado kale oo annaga aan wadankeena markaan joogna arkin inta ku arag waxaa kamid ah, annaga macalinka markuu presentationka noo sameeyo naga tago, waa dabakici karnay, awoodaan u lahayna macalinka inaan ka daba tagno, qolka staff roomka ugu daba tagno, "Macalin, waxaasaan dhibaan," dhahno. Laakiin Kenya iska dhaaf staff roomka inaa ugu daba tagtay, macalinka hataa shaking hands ma ogolo, gacanta inaan ka salaanta ma ogolo markuu professor noqdo. Waa I don't know why they are abroad. Waa aad iskula weyn inaad gacanta ka qabato oo salaanto xataa ku ogolan, iska dhaaf inaad daba tagto su'aal weydiisay. So marka caqabadaha semesterka koowaad ardada ka timaado wadankeena Soomaaliya wuu ku adkaada. Qaarkoodna markay imaanayaan dadka ka horreeya mala tashto. Wuu imaanaya, wuxuu leeyahay jaamacadda waxaan rabaa hal sana ku dhameeyo. Wuxuu dooranaya lix maado. Lix maado markuu dooro, confuse qaada. Confuse markuu qaado, waa carara semester koowaad markuu ku dhaco. So marka ardada wadankan imaanaya dhibaatooyinka la kulma waxaa kamid ah luqadda, problemka luqadda, problemka admissionka, viisaha iyo la qabsiga jaamacadaha. Caqabadahaasa ugu waaweyn.
Waa mahadsan tahay, Cabdikaafi. Haatanna waxaanu ku jeesan doonaa Liibaan Cabdiqaadir oo Aadan oo isagana kamid ah ardada haatan wax ka barata magaalada Nairobi. Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka kulanka dhalinyarada SBC.
Aad mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Waxaa u mahad celinaya muuqaal baahiyaha SBC, shaqaalaheeda iyo sidoo kale saaxiibadeeda, gudoomiye Najiib iyo Cabdikaafi.
Liiban, haddii aan ku weydiiyo, ma leedihiin kulamo aad uga tashataan aayaha ardada Soomaaliyeed?
Runtii waa leenahay. Annaga sidaa la socota ardada Soomaaliyeed ee Kenya guddiyaa leenahay. Sidaas tahay dhalinyarada haddana oo ardayda ah waxay sii leeyihiin kulamo kale oo gooni ah. Tusaale ahaan, aniga jaamacadda Nairobi aa dhigtaa. Jaamacadda Nairobi ardada Soomaaliyeed way isku xiran yihiin, ayaga laftigoo midow leeyihiin oo ka weynka mahana mid kale ka hooseeya oo anaga dhexdeena ardada jaamacadda Nairobi aan soo ogaano. Waxyaalo badanaa jira marka oo caqabadaha oo dhalinyarada soo wajaha.
Ama jaamacadda Nairobi ha ahaato ama jaamacadaha kale ha ahaato. Kadibna arrimahaasi kale waxaan la tashanaa markay jaamacaddeena kale ka weynaato guddiga ay leeyihiin ardada Soomaaliyeed ee Kenya. Marka ardada Soomaaliyeed ee Kenya si wanaagsan ay isugu xiran tahay. Waxaan u maleynayaa inay yihiin ardada Soomaaliyeed meelo badan kala joogaan inay guddiga ugu fiican ama dhalinyarada ugu fiican waxbarashada Kenya u jooga, inay sidaas ugu xirnaanshaha marka laga hadlayo inaan nahay ardada Kenya joogta.
Liban, maadaama aad ka mid tahay ardada haatan wax ka barata wadankani Kenya, mala leedii wax calaaqad ah guddiga midowda ardada Soomaaliyeed?
Runtii guddigan annagaa dhisanay, maantana waxay ku shaqeynayaan waa fikradeenna iyo taladeena iyo waxyaalaha oo dhibaatada naga haysta jaamacadaha ama wadanka Kenya. Marka calaaqaad aada u weyn baan la leenahay. Maaha mar walba inaan guddoomiyahan aragno, laakiin mar walba waxaa aragnaa dad ka socda guddigaas sida Najiib oo kale. Wixii dhibaato ama caqabada meeshaas ayaan u gudbinaa. Haddii rabo waxaa jirta meelo kale oo laga marsiin karo oo ah inay ayaga kulamo ay leeyihiin, kulamadaas ama bilaha ama isbuuclihii ah inaan u gudbino caqabadahan haysta. Marka taasaa keentay in maantay xiriirada isku xiran yihiin oo laga soo bilaabo safaaraddii ilaa ardadii midowga ardada ilaa ardada caadiga ah oo shicibka ah oo problemka ah oo aan dhibaatada taabanaysa. Marka waxaan way isku xiran yihiin. Haddii qolo gooni ay leexatana, waxaa u maleynayaa inay ka leexan doonto, inay meesha ka bixi doonto midowga arday. Marka waa isku xirannahay, guddoomiyaheena ilaa guddoomiye ku-xigeenna ilaa howlaheena kale ilaa ardada. Waxaan u maleysaa inaan wada hal wada aan wada saarana, wadadaas ay guul nooga horseedi doonta.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada SBC. Waxaynu ka laaban doonaa Najiib oo dhowr su-aalaha inoogu harsan yihiin. Najiib, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ardayda ah ma jiraan wax caaqabad ah ay idiin soo gudbiyaan?
Nicmo, aad mahadsan tahay. Caqabada horta way badan yihiin. Horena waa kugu sheegay in urur la aas-aaso oo ardaydii Soomaaliyeed ay midoobaan waxa keena waxaa waaye caqabad waaye. Cabdikaafi, aadan kaga mahad celinaa detailkii yar oo bixiyey iyo faahfaahintii. Sidoo kuu sheegay Cabdikaafi, caqabadaha way badan yihiin. Caqabadaha waxaa kamid ah admissionka, qaabka ku helaya ardayga, waxaa kamid ah deganaashihii, waxaa kamid ah lacagahan dheeraadka 25% ah oo laga qaado ardayda Soomaaliyeed, waxaa kamid ah dhanka luuqadaha marka la dhaho, classka marka la fariisto caqabadaha jiro. Caqabadaha way badan yihiin. Ardayda Soomaaliyeed caqabadaha hadda u gooniga ah waxaa kamid ah, maanta uma suurtagalaysa arday ka yimaaday magaaladii Muqdisho ama goboladii kale oo Soomaaliyeed in ay helaan ardaydii soo dhameysa micnaha oo waxbarashada dugsiga sare inay helaan inay meeshan ku bartaan, maxaa la lahaaye, bachelorkii uma suurtagalayso. Kenya kaliya waxa loo ogol yahay waxay tahay ardayda qaxootiga wax kusoo bartay oo nidaamkii waxbarasho ee wadanka Kenya waxaa oo ka jira qaxootiga ayaana saacidaya ardayda Soomaaliyeed ee qaxootiga inay wax ka bartaan wadankan Kenya, jaamacadaha ay ka bilaabaan. Ardaydeenii ka timaaday Soomaaliya waxa caqabadaha haystaaba ah inaysan bahelayninba waxbarashadaas, maxaa yeelay isma waafaqsano nidaamka waxbarasho ee wadanka Kenya iyo Kenya Soomaaliya, isma waafaqsano, way kala duwan yihiin. Ardayga marka dugsiga sare soo dhameeyey oo jaamacaddii inta bilaawaya loomaba ogolaba. Waxaa lagu xujinaya waxay tahay in la dhaho KNEC aad, ardaygii ma yaqaano KNEC. Caqabadaha kaloo jira waxay tahay arday bachelor soo dhameeyey oo inta raba inuu master ku bilaabo, markuu tago xafiiskii waxbarashada oo jaamacadda in la dhaho waxaad aadaa KNEC. Ma yaqaana KNEC cidda aado iyo cidda ay khusayso. KNEC waxay khusaysaa waxay tahay keliya ardayda dugsiga sare soo dhamaysa, si shahaadada ay wataan iyo nidaamka waxbarasho wadanka Kenya inay iswaafaqsan yihiin si loo ogaado hawshaas waxaa qabto waa KNEC. KNEC haddii ku soo fasaxdo, meesha rabtid waxba jaamacadda rabtid wax ka baran kartaa. Arday bachelor soo qaata waxaa leeyahay KNEC aad. KNEC waxay tahayna ma yaqaano. Wuxuu u baahan yahay marka ardaygaas bachelor soo dhameey cid saacido oo KNEC waxa ay tahay fahamsiiyo, waxa laga rabo asaga u sheegto, caqabadihii waaye. Qof marka xalliyaa loo baahan yahay. Midowga ardayda marka wuxuu u istaagay caqabadahaas inuu xalliyo. Waxyaabaha hadda aan ku dadaalayna waxay tahay oo qaarna hadda aan ku guuleysanay horta inaan u sameyno. Waxaan nahay annaga u adeegayaal ardayaan nahay, ma nihin dad ku yimaaday meeshaan qabiil iyo garab iyo toono ku yimaada ma nihin. Waxaan ku imaanay election. Waqtigan hadduu dhammaado waa baxeynaa. Haddii howlgab aan noqono oo waxba aan qaban weyno, waxaana la xisaabtamaya daba taagan waa ardayda Soomaaliyeed. Runtaa u sheegana, nimaya wax waa idin qaban weynay, xilkan qof u keena annagaa dhaheeno oo u diyaara nidaamkaasna u bisil.
Waxaan sameynaa marka oo haddan qaarna aan ku guuleysan horta inaan sameyno maamulkii, inaan baahino wax kastaba inaysan anaga naga imaan, anaga le aan qabanin, inaan baahino. Jaamacadaha way kala duwan yihiin. Jaamacad kastoo arday Soomaaliyeed oo joogo inaan u sameyno midow arday oo jaamacadda gudaheeda. Midowgaas anaga waxaa noo joogo qof matala ah. Matalahaas wuxuu noo soo gudbinaa report. Reportkaas asagoo kasoo qaadaya ardaydaas caqabadaha jiro, baahiyaha jiro oo ay soo xallin waayeen. Waxyaabaha aan saas u sameynaa waxay tahay in ardayga Soomaaliyeed aniga direct lama soo xiriiri karo oo way adkaanaya qaab oo access oo ka helay iyo waxyaabahaas. Intii access heshan waxaan ku dadaalnaa inaan anaga kaalmeyno ama inaan jaamacadaha ardayda joogta u gudbino. Ardaydaas jaamacadaha waxay ka saacidana waxay tahay admissionka. Qofkaan ardayga inuu admission dhaqso helo oo processkii saxda admission nadiif uu helo. Wuxuu kale kaloo ka saacidaa student passka inuu helo, oo waxaa jira caqabadaha student passka lagu qaato. Deganaanshaha ardayga waxaa laga qaadaa lacag $100 ah oo deganaansho ku hela marka process nidaam sax ah maro. Waxaa jirto lacag been ah oo laga qaada ardayda oo rag ay qaataan. Waxaan ugu talagalnay marka ardayda in lacagahaas beenta la qaadanayo, admissionada beenta ah lasoo ardayda la siinayo, inay ka hortagaan, ardayda ay ka saacidaan. Sidoo kale waxaan ardayda jaamacadaha dhigto aan u xil saarnay inay qabtaan qofka, inay ka saacidaan iskuul luuqad fiican oo luuqad lagu barto inuu ardaygan ay geeyaan meesha uu isku soo diyaariyo, in classka marka la fadhiisto inay siiyaan orientation. Orientationkii guud oo jaamacaddana gooni oo yahay, laakiin mid Soomaali maadaama ay isfahmayaan, isku dhaqan ay yihiin, in orientation ay siiyaan qaabka galaasyada, qaabka macallimiinta lectureka ay u bixinayaan, qaabka waxyaabo badan ay ka saacidaan. Waxyaaba aan xisaarno ardaydaas marka waxay soo qaban waayaan oo ku cuslaado, waxaa noo soo gudbinayo matalihii noo jooga meeshaas, annagoo noo keenaa. Annagii howsha waa kala qaybsannahay, waa kala qaadanaa howsh, ciddii khuseysaan geynaa. Annaga haddaan wax ka qaban weyno, waxaan la kaashanaa oo meeshaan noo jooga waxay tahay waa safaaraddeena. Waa safaaraddeena waxay leedahay qayb waxbarasho, cultural attaché. Qaybtaasaa la xiriirnaa, qaybtaasaa xalinayso iyo safiirka ayagaa wada xalinaya culeyskaas wixii anaga naga soo gudbo. Waxayna waa marka wax nidaam kala baahsan oo midba midka kale oo usii dhiibayo howsha. Marka mid mid kale howsha u dhiibo, waxaa fududaanaya in howshii qurux badnaato, ardaydiina si qurux badan oo hagar la'aan wax loogu qabto. Marka caqabadaha badan waa ognahay, wayna noo noodgaraysan yihiin, wax badan waa dareensanaa, wax badan waxaan rabnaa in annaga wax ka qabano, wax badan waxay u baahan tahay in safaaraddeeni Soomaaliyeed aan kala kaashano si caqabadahaas ardayda Soomaaliyeed annaga iyo kuwa kaloo naga dambeyn doono caqabado dambe aysan u imaanin. Ardayga Soomaaliyeed ee dugsiga sare wax kusoo bartay magaaladii Muqdisho iyo goboladii kale oo Soomaaliyeed inay toos u yimaadaan Kenya wax ka bartaan. Waxyaabaha aan ku dadaalayna waayo oo bachelor inta uu ka samayn kara ardayga keliya uusan u imaanin master iyo luuqad English keliya inuu meeshaan barto uusan u imaanin, ee u imaado qaybaha kala duwan ee waxbarashada ee bachelorka inuu asaga inta kale oo ka sameeyo. Waxyaabaha aan ku dadaalayna kamid tahay iyadana.
Najib, hadda maxaad dooneysaan inaad qabataan ka guddi ahaan?
Nicmo, aad u mahadsan tahay. Marka meel lagu magacaabo iskama fariisanayo sidoo maxaa la lahaaye nin la magacaabo kelima noqonayso. Waxaa u baahan tahay inaad wax qabatid. Waxyaabaha aan qabanaynana waa wax muuqdo oo cad oo caqabadihii saaxiibada ay kusoo sheegeen iyo ardayda kale oo Soomaalida caqabadaha ay qabaan inaan wax ka qabanaa diyaar u nahay. Waxa ugu muhiimsan hadda, caqabadaha ugu muhiimsan oo na haystaa waxay tahay in aan fududeyno kow horta arday Soomaaliyeed oo dugsi sare wax kusoo bartay inuu wadankan wax ku barto oo bachelorkiisa inta uu ku qaato, inaan fududeyno. Waxyaabaha noogu muhiimsan hadda in wax ka qaban ay tahay waa kow. Waxaa kaloo noo muhiimsan ayaga sidoo kale wax ka qaban doonaa waxay tahay ardayga Soomaaliyeed ee wadanka ka yimaaday in aan u helno fiisihii oo meeshan ku joogi lahaa, deganaashihii inaan u fududeyno si dhaqsa uu ku helo, anagoo wadiiqooyin kala duwan adeegsan doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaan wax ka qabano sidoo kale oo ardaydan aan u sameyno inay ka qayb qaataan dhaqamadooda inay soo bandhigaan. Jaamacadaha waxay leeyihiin dhaqamo ay qabtaan jiro. Wadankan sidoo kale wuxuu leeyahay dhaqamo kala duwan, maadaama qowmiyado kala duwan ay ku nool yihiin, dhaqamo lagu soo bandhigaa jiro, ardayda waxbarata ay soo bandhigaan. Sidoo kale inay dhaqamadaas aan soo bandhigno, dhaqankeenii Soomaaliyeed iyo hidaheenii quruxda badnaa, inaan ardayda sidoo kale aan kala qayb qaadan, ardayda waxaan ka baranaa rabnaa hadduu Ilaahay idmo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dhalinyarada, waxaana toddobaadkan igala qayb qaadanayay Cabdikaafi Liibaan iyo sidoo kale Najiib. Barnaamijka waxaa idiin soo saara anigoo ah Nicmo Maxamed Maxamuud, qaabta kaamarada Xasan Yare iyo waxaa iga saaciideynaya Cabdifataax. Barnaamijkani kan xiga intaan ku kulmi doono inagoo isku duuban, waxaa idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.